Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey. Kuwa la hadlaan isla fiirin doonaa iyo kulan ciyaareedkii habeenkii xalay ahaa, Faransa uu soo gudubtay finalka iyo Morocco oo iskaga hartay, taariikhna samaysay ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saar, kuma gambaleegsi oo noqdo daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanideen. Haddii aan fiirino kulan ciyaareedkii habeenkii xalay ahaa, Faransa ayaa u awood sheegatay xulka Morocco, inkastoo fursadihii ee Faransa heshay ee ka faa'iidaysatay labada gool ee dhalisay. Daqiiqada shanaad Morocco waa lagu bilaabo. Morocco waxay ku fiican yihiin ayaga inay gool ku hormaraan, markaas kadib micnaha maskaxdooda way u dhisantahay, niyadda ayaa u dhisan, kadibna gool kaleeta ayaa la imaan karaa ama koodi ayay difaacnayaan. Laakiin inta ugu badan goolal ayay ku hormareen habeenkii xali ahaa. Laakiin daqiiqada shanaad ayaa shabaqa shab siiya xidiga lagu magacaabo Theo Hernandez, laakiin waxaa soo gabagabeeyey xidiga oo bedelka soo galo taabashadiisii ugu horeysay xataa ninka lagu magacaabo Kolo Muani. Ninkani koox fara badan ayaana baadigoob ugu jira. Taabashadiisii ugu horeysay ayuuna gool u dhaliyay 79 daqiiqa, isigoo Olivier Giroud lagu bedelay. Marka Faransiiska markii labaad oo xiriir ah ayuuna final yimid. Ninkani hadduu meeshan yimaado, inta ugu badan waa uu ka gudbaa. Marka finalka waxaan arki doonaa Argentine vs Faransa. Morocco way iskaga hartay, inkastoo taariikh ay sameeyeen ee noqotay Afrikaantii ugu horeysay ay yimaadaan wareega afar dhammaadka, inkastoo final aan u rajeynaynin, laakiin waa loo awood sheegtay. Morocco way ay daaleen ayaa la dhihi karaa, maadaama inta ugu badan ay soo jabhadeeyeen. Ciyaartana 2-0kaasi ayay ku idlaatay. Moroccona ayagoo taariikh sameeyeen oo wejigooda kor geynaya ayay ku laaban doonaan dalkooda, inkastoo aan la jecleen in ay guuleysteen, laakiin xulkii awoodda badnaa ayaa soo baxay, Faransa lagu magacaabo. Marka 2-0kaasi ayayna kusoo idlaatay. Haddaba finalka ayaa waxaa la leeyahay laba xul awood badan ayaa markaan iska hor imaan doono. Waa Argentina vs lagu magacaabo Faransa. Waa Messi iyo Mbappe isku koox ah ayaa isku hor imaanaya. Marka kulan adag ayaan daawan doonaa maalinta Axadda, iyagoo Morocco kaalin saddexaad ay la ciyaari doonaan xulka Croatia. Morocco marka fursad kale ayay haysataa oo kaalin saddexaad ay kaga soo gali doonto maalinta Sabtida. Marka Axadda finalkani ayaa la ciyaari doonaa, ayadoo wax laga soo diiwaangeliyey xogta Opta ee kasoo diiwaangelisay kulanka finalka ee ay wada ciyaari doonaan xulka kubadda cagta Argentine iyo xulka kubadda cagta Faransa. Waxaa isbarbardhig ay ku sameysay ama comparison ku sameysay Mbappe iyo Lionel Messi labada koob adduun ugu dambeeyay, intay ciyaaray, intay gool dhaliyeen ayayna fiirisay. 930 daqiiqo ayuu ciyaaray labada koob adduun, 2018-ka iyo 2022-ka, Lionel Messi, halka Kylian Mbappe oo ku guuleystay xilciyaareedkii ama 2018-kii World Cupka 111 daqiiqo. Messi lix gool, Mbappe sagaal gool, shan assist Messi, labo Mbappe, halka 11 gool iyo caawin isku daray oo ay ka siman yihiin meeshani. 28 chance, halka 20 chance oo ninkani sameeyey, micnaha Kylian Mbappe. 38 ninkani dribbling goosma ayuu sameeyey, halka 53 Kylian Mbappe aan lagu gaarin goosmada. Marka labadani ayaa isbarbardhig lasii sameyn doonaa, maadaama finalka maalinta Axadda la ciyaari doono. Kuley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Haddii aan fiirino wararka sportska, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay lasoo saxiixato xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica iyo xulka Portugal, Goncalo Ramos, oo 21 jir ah. United waxay doonaysaa bisha Janaayo, haddii macquul tahay, xidigani inay gacanta kusoo dhigto, iyaga u arkaa bedelka CR7. Tababar Erik ten Hag ayaana loo sheegay xoogo in aan la hubin in weeryahan bisha Janaayo kooxda kubadda cagta ee United ay lasoo saxiixan karto iyo in kaleeto, laakiin sidaas ay tahay United-ka waa ka dhab baadigoobka ay ugu jirta xidiga u ciyaara kooxda Benfica ee lagu magacaabo Goncalo Ramos oo 21 jir ah. Marka bedelka CR7 ayay bisha Janaayo United ay doonayaan, inkastoo ay shaki ku jirto United in weeryahan keensan karto in kale, laakiin Ten Hag wuu doonayaa in weeryahan kooxdiisa lagu soo daro, sida wararka ay leeyihiin. ESPN ayaana soo daawacday. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isha ku haysa inay horumariso qorshaha ay kula soo wareegi lahayd xidiga u ciyaara kooxda RB Leipzig iyo xulka Faransa, Christopher Nkunku, oo 25 jir ah, bisha January, kana tirsan kooxda RB Leipzig. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan xagaaga dambe ayuu u ballansan yahay, inkastoo xil ciyaareedkani ninkani dhaawac kasoo gaaray xulka kubadda cagta ee Faransiiska oo koobka adduunka, laakiin Chelsea waxay baadigoob ugu jiraan xidigani sida ugu dhaqsiyaha badan in ay soo qaataan, iyadoo xataa Chelsea ay doonayso in bisha Janaayo ay isku dayda in ay soo qaadan karto xidig.
Maadaama xidig Albaniyaanka Armando Broja 21 jir ah oo dhaawac kaga baxay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaareedkan dhan uu ka maqnaan doono, laakiin suurtagal ma noqon karto in Janaayo Chelsea la soo wareegi karto, xagaaga dambe ayay noqon doontaa. Si kasta ahaatee, xidigani Chelsea waxay isku dayi doontaa qorshaha in xagaagan inay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xiiseynaysa inay lasoo siixato weeryaanka xulka kubadda cagta Netherland iyo kooxda PSV Cody Gakpo oo 23 jir ah kana tirsan kooxda PSV. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa bedelka Karim Benzema xidigan in ay ka dhigato, iyadoo Manchester United Cody Gakpo ay baadigoob ay ugu jirto, sida AS ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United ayaa ku dagaalamaya xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Joao Felix u dhashay dalkaasi Portugiiska, iyadoo Atletico Madrid xidigani ay ku doonayso ama ay ku dalbanayso 100 milyan oo euro ama u dhigmato 85.9 milyan oo pound. Labadani kooxood Premier League ayaa dagaal ugu jira, xilli kooxo fara badan xitaa Premier League ka tirsan baadigoob ay ugu jiraan, laakiin labadani kooxood ayaa ugu cadcad ayaa leebish Janay in ay la soo wareegaan, sida wararkii ay leeyihiin. AS ayaana soo daawacday. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dalab 8.6 milyan oo pound ka gudbisay xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyo xulka Jarmal Youssoufa Moukoko, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea kula dagaalamaysa xidigani. Kooxda Barcelona iyadana way doonaysaa bisha January xidigan inay la soo saxiixato, xilli ninkani oo xagaagan uu ku egyahay qandaraaskiisa. Borussia Dortmund waxay doonaysaa da'yarkani inay xitaa qandaraas ka saxiixato, laakiin kooxda Chelsea ayaa dardar gelinayso ama inay qaadato ayay doonaysaa bisha January, iyadoo weeryahan baadigoob ugu jirto maadaama Albaniyaanka Armando Broja oo ka dhaawacaya, laakiin dagaalka Barcelona ayaa kula jirto, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo daabacday. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Liverpool Enzo Fernandez oo 21 jir ah ayaa laga hadlayaa xidigani kooxdiis inay ku doonayso 120 milyan oo euro u dhigmato 103.2 milyan oo pound. Haddii kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayso, waa inay shuruudaha ay buuxisaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Qadkan dhexe wacdarada ka dhigayo xulka kubadda cagta ee Argentina oo ciyaara koobka adduunka ninkan ka wacdareynayo, haddii shuruudaha kooxda Liverpool ee xidigan bartilmaameed ee dhammaystirto, waan iibin doona ayay leeyihiin kooxda Benfica. 120 milyan oo euro ayaynu ku iibi doonaan, iyadoo Real xitaa baadigoob ugu jiraan, sida 9 Minute ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka shaqeynaysa saxiixa daafac midig kooxda Inter Milan Dusan de Vrij oo 26 jir ah kana tirsan Inter Milan. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United bisha Janaayo inay soo qaadato, xilli fursad ay u aragtay xitaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay la soo wareegto daafac midig kooxda ee Manchester United Diogo Dalot oo 23 jir ah. Marka Man United haddii bisha Janaayo ay la soo wareegto Dusan Dumfries ayay leeyahay, Barcelona fursad waxay heli kartaa ay kula soo saxiixan lahayd xidiga Diogo Dalot oo 23 jir ah. Sport ayaana soo daawacaysa. Kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ayaa wadahadal kula jirta kooxaha Premier League, kuwaas oo bay doonayaan xidiga lagu magacaabo Mykhailo Mudryk, laakiin kooxda London ka tirsan ayaa baadigoob ku jirta xidigan bisha January inay soo qaataan. Arsenal ayaana bartilmaameedka koowaad ah, laakiin kooxda Shakhtar Donetsk Premier League kooxaha ka tirsan ayay wadahadal kula jirtaa si xidigan ay u qaataan ayay doonayaan, laakiin Arsenal ayaa ah kooxda keliya ee London ka tirsan ama kooxda baadigoobka ugu jirta weyn ee xidigan garabka kaga ciyaaray kooxda Shakhtar iyo xulka Ukraine inay la soo wareegaan ayay doonayaan, sida Dasan ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo goolhayaha xulka Morocco Bounou oo ka tirsan kooxda Sevilla. Geesiga koobka adduunka ayay doonaysaa kooxda Bayern Munich inay lasoo siixato, maadaama goolhayahooda Manuel Neuer oo inta ka dhiman xil ciyaareedkan oo ka maqnaan doona. Marka Bayern Munich goolhayahan ayay u dhaqaaqdo si ay ula soo wareegi lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Fiorentina nick lagu magacaabo koobka adduunkana ka wacdiray ee Morocco u dhashay Sofyan Amrabat ayaa ku adkeysanaya inuu ixtiraamo kooxdiisa Fiorentina, xilli sidoo kaleeto ay sharaf u tahay in ay baadigoob ugu jiraan kooxaha Liverpool, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo lala xiriirinaya, laakiin kooxdeeda ayaan qadarin doonaa maadaama aan u ciyaaro, laakiin sharaf waxa ay ah kooxahaas waaweyn inay baadigoob igu jiraan ayuu leeyahay, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani ee baahi badan ay u qabtay inay la soo wareegto, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Argentina Lionel Messi ayaa xaqiijiyey in finalka Axadda uu noqon doono kulankiisii ugu dambeeyay ee koob adduun, isagoo ku adkeysanaya xulka Argentine in uu u qaadi doono World Cupkan, wax walbo karaankiisa ah ay sameyn doonaan si ay u guuleysan lahaayeen ee kuna guuleysan lahaayeen World Cupka tan iyo 1986dii. Xulka Argentine ayaa u muuqda sanadkan xul aad u adag oona dhammaystiran, maadaama ee finalka yimaadeen. Waa xulka keliya laga guuleystay kulanka koowaad, haddana final yimaadeen kadib Spain ay taariikhdaas 2010-ka sameeyeen. Marka xul awood badan Faransa ayayna iska hor imaanayaan wareega finalka maalinta Axadda, maadaama Habeenkii xalay uu soo baxay Lionel Messi, wuxuuna xaqiijiyey wixii karaankiisa ah ayuu sameyn doonaa inuu kula guuleysto World Cup-kani, maadaama Lionel Messi uu ka dhimayaa keliya koobkani. Taariikhda ninkani koob kasta uu kusoo guuleystay, laakiin keliya World Cup-kani ayaa u dhiman si ninkani loo xaqiijiyey goodnimadiisa. Laakiin xidigani wuu xaqiijiyey: "Haddii laiga qaado, haddii aan qaado, ugu dambeyn waan ka fadhiisan doonaa kubadda cagta," ayuu leeyahay Lionel Messi, sida Daily Mail ay soo daawacayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa loo ballan qaaday lacag walbo in la siin doono si kooxda loogu dhiso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa baadigoob ugu jirta xidigo fara badan, saddex xidig oo ka tirsan ama ka ciyaara horyaalada kaleeto ka wacdareeyay World Cupka adduunka, kuwaasoo kale ah Christian Pulisic, ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos iyo ninka lagu magacaabo Cody Gakpo. Saddexdaas xidig ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta United. Erik ten Hagna waa loo ballan qaaday in kooxda loo dhisaye, xilli Glazer family ee kooxda ay iska iibin doonaan ayaa la leeyahay. Laakiin taas ee jirto, ninkani waa loo ballan qaaday wax walbuu doonaya in loo keen doono. Tababaraha Erik ten Hag ayaa qarash gareeyay xagaagii hore 230 milyan, kaasoo kula soo wareegay Antony, Casemiro, Lisandro Martinez iyo Tyrell Malacia. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa kooxda waa loo dhisaya, inkastoo kooxda ay suuqa taal kooxda kubadda cagta United, sida The Sun ay soo warinayso. Xulka kubadda cagta ee Brazil ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso halyeeyga xulka Faransiiska Zinedine Zidane inay macalin ka dhigato kadib Tite oo shaqada iskaga casilay. Laakiin xulka kubadda cagta Brazil waxay ku guuldareysteen inay macalin Pep Guardiola ay ka dhaadhiciyaan inay macalin ka dhigtaan ama uu leeliyo xulka Brazil. Laakiin Pep Guardiola heshiis wuxuu kula jiraa kooxda kubadda cagta City. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Zinedine Zidane inay doonayaan inay macalin ka dhigtaan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino imise kooxood ayaa heli kara lacago kuwaas oo ciyaartooydooda u metelaya World Cupka. FIFA ayaa lacag bixi doonto, maadaama ciyaartooyda ugu badan kooxaha ay ka socdaan in kooxooda lacag ay siin doonaan. Taasi waa sharciga u yaala FIFA. Marka waxaa la sheegayaa kooxa Premier League ka tirsan oo ciyaartooyda ugu badan oo ka qaybgala Premier League ayay u qeybi doontaa FIFA lacago, taas oo ugu badan tahay kooxda kubadda cagta City. Ciyaartooy ugu badan ay ka qayb galeen, bandhig fiican ay ka sameeyeen, lacagaha ugu badan City ayaa qaadan doonta, waa 4.5 milyan. Kooxo fara badan ayaana jiraan oo Big Sixka ay u badan tahay inay lacaga ka heli doonaan. Marka FIFA ayaa u qeybi doonta kooxaha Premier League ciyaartooyda ugu soo qaybgalay World Cupka, kuwaasoo bandhig fiican ay ka sameeyeen, iyadoo FIFA lacagahaasi ay ku qarash gareeyeen ciyaartooyda Premier League ugu soo qaybgalay World Cupka. Marka Manchester City ayaa u badan 4.5 milyan, Manchester United 2.92 milyan, Chelsea 2.47 milyan, Tottenham 2.33 milyan, Arsenal 2.11 milyan, Liverpool 1.55 milyan. Waa kooxaha Big Sixka lacagaha ee FIFA ka helayaan ayaa intaas. Man City ayaan ugu badan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.